Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: Ilaahay naarta ka magangala. Ilaahayow, naarta adigaan kaa magangalna, walciyaadu billaah. Ahlu naarka markay naarta galaan oo ay naarta ku baaraan oo ay ku sugnaadaan, ay naarta gubto, baa waxaa la dhahaya, waxay la hadlayaan Maalik, waxay leeyihiin: "Wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuk, qaala inakum maakithuun." Maalik bay la hadlayaan: "Maaligow, war Ilaahaygaaga noola hadal, meesha hanaga saaree, waan gubanay, war xitaa aan iska dhimano." Geeri bay tamininayaan. Geeri sababtay geerida u tamininayaan waxaa waay dhibaatada meesha ku haysata iyo geerida dhibaatada meesha ku haysata baa weyn. Markaasaa waxaa la dhahayay Maalik mid qoslamaha asaga, markaasaa wuxuu ku leeyahay: "Halkan baad ku waaraysaan, waad ku jiraysaan, dhimasho waxa la dhaho ma jirto." Ahlu naarka markay naarta gubto, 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 ay kariso baa waxay dhahayaan, mataqaanaa, "Qaaluu rabbanaa galabat calayna shiqwatuna." Waa hadallada ahlu naarta ay ku hadlayaan. "Wa kunnaa qowman daaliin." Waxay leeyahay: "Ilaahay oo Rabbi oo Raxmaano, waxaa naga qaalib noqotay, waxaa naga batay oo naga tabarbadiyey, micnaha ayaan daradeena baa naga tabarbadisay oo naga badnaatay, ilaa aan ka noqono kuwo daaliin ah oo dhunsan, kuwo lunsan ilaa aan ka noqono." Markaas waxay leeyihin: "Rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fa inaa daalimuun." Waa hadallada ahlu naarka ay ku hadlayaan. Waxay leeyihin: "Ilaahayow, mar un naga soo saar, mar un naga soo saar." Ee waxaa la dhahaya: "Jaanis labaadna sii, haddii aan ku laabanno, Ilaahayow, aniga ah kuwa dhaalimiin ah, micnaha anagaa gardarayaal, gardaraalayaal ah." Ilaahay subxaanahu watacaala waa caliim, wax walba uu ogyahay. Wuxuu dhahay: "Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu." Soo mahan aayadii Suuratul Ancaam ku jirtay? Macnaha haddii la celin lahaa xitaa gaalada, haddii la celin lahaa, wixii laga reebay bay mar kale kusoo laaban lahayn, ayagoo gaala bay mar kale soo laaban lahayn. Walciyaadu billah. Ilaahay baan ka magan galnay. Ilaahayow, qalbi adeegaas intaas leeg, Ilaahayow, adigaan kaa magan galnay. Markaasuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu u jawaabaa, wuxuu leeyahay: "Qaala khsa'uu fiiha walaa tukallimuun." Wargaaloy, meeshaas ayada ah ku mirira, ku jira, hana ila hadlina. Micnaha meeshaas warkooda dhan meeshaasaa lagu xiraya, ku uraalay meeshaas ayada, ku waara baa leeyahay, ku sugnaada ayada. Wallaahi wax ka xanuun badan ma laha adigoo cadaabta ku dhex jirtid marka lagu dhaho: "War meeshaas ku jir, weligaadana waa ku jiraysaa, hana ila hadlin." Marka lagu dhaho, nasri kale, cid meel kale nasri ka imaanaysa ma jirta, Ilaahay subxaanahu watacaala meeshiisa mooyaane. Allihii hadduu saas ku dhahay, maxaa kuu dhiman? Waxba. Cadaabta noocaas oo Ilaahay subxaanahu watacaala gudaheeda uu dhahay: "Laa yamuutu fiiha walaa yaxya", gudaheeda nololna ma taasho, geerina ma taasho, wax Ilaahay unta yeela ma leh. Adduunyada marka la joogo, masiibada ugu weyn oo laga cabsado, laga naxo, aad iyo aadka laga naxo waa dhimashada. Laakiin markii aakhira la tago, waxa maalinkaas loogu jeclaanaya, qof walba oo jeclaanaya, waa dhimashada. "Yaa laytanii kuntu turaaba" buu qof walba, gaal walba wuxuu leeyahay: "Yaa laytanii kuntu turaaba", shalaytadeedii maxaa carra u noqon waaya. Ilaahay oo Rabbi raxmaan oo kuwii saas dhaha naguma daro. Ilaahay kuwii guulaysta ha nagu daro. Ilaa inta haddii aad la soo gartay, Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigaaga diinta Islaamka ku shar.